Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay soo jeediyeen in la xidho safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si looga digtoonaado kadib guulihii ay dhowaanahanba ka gaadheen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Guulihii ugu dambeeyey ee goobihii dagaalku ay ka gaadheen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay soo jeediyaan in la xidho safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina laga saaro inta badan shaqaalaha Maraykanka si taxadar leh, sida ay sheegeen saraakiisha aqoonta u leh arrimaha guduhu. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo gaadhaya 600 oo askari, kuwaasoo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, maqaalkan lagu daabacay wargeyska The New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay si weyn isha ugu hayso dekedda magaalada Berbera oo noqotay goob istaraatiiji oo ay indhaha caalamku si weyn ugu hayaan sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in qorshaha dowladda Maraykanku uu yahay sidii uu magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland uu saldhig casriya uga samaysan lahaa. Maqaalkani uu daabacay wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa noqday mid saacadihii ugu dambeysay si weyn looga hadalhayo dhulka Soomaalida. Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, uu maanta kulan la qaatay guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika u qaabilsan, Chris Smith, oo ahna qoraaga wax kabeddelka xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka ee sannadka 2022 oo ka koobnaa tiraacii u horreeyay ee Somaliland ee sharciga Maraykanka tan iyo markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay sannadkii 1991-kii. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii xoogaysanaysaa arrinta qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, waxaana isha ku haya dowladaha ugu waaweyn caalamka sida Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska iyo Shiinaha. Ujeedka ugu weyn ee Somaliland looga dan leeyahay ayaa waxay tahay goobta istaraatiijiga ee ay ku taallo Somaliland marka la eegayo qaaradda Afrika. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.